Hindiya waxay ku guulaysatay tijaabada gantaal gaadhaya masaafo dhan 3500 oo kilomitir oo laga ganay markab nooca biyaha hoostooda quusa, kaasoo ku sugnaa gacanka Bengaal. Gantaalkani waxa uu qaadi karaa madaxyada nukliyeerka, waana noocyadii ugu dambeeyey dalka Hindiya gudihiisa lagu farsameeyo. Goobta gantaalkani lagu tijaabinayay ayaa waxaa laga mamnuucay inay u soo dhowaadaan maraakiibta, isla markaasina ay dul maraan diyaaraduhu, iyadoo la xayiray masaafo dhan boqolaal kilomitir oo biyaha badda ah. Dadka sida dhow ula socday tijaabooyinka Hindiya ay waday toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in Hindiya nooc ka mid ah hubka nukliyeerkeeda ay ku tijaabisay badweynta Hindiya, iyadoo shakigani uu yahay mid isa soo taraya ilaa intii dagaalku uu dhex maray waddanka ay dariska yihiin ee Bakistan muddadii 4ta maalmood ahayd ee bishii May. Hindiya waxay tijaabinaysay noocyo kala duwan oo gantaalla ah, iyadoo laba jeer intii sanadkani lagu guda jiray ay xayirtay boqolaal kilomitir oo biyaha badda ah. Bakistan waxay sheegtay inaanay xaqiijin karaynin in Hindiya hub nukliyeera ay ku tijaabisay badda hoosteeda, laakiin ay darsi doonaan arrintaasi. Gantaalka Hindiya ay tijaabisay ayaa waxaa la yidhaahdaa K4, waana mid laga ridi karo badda iyo berrigaba, kaasoo ku guulaysta inuu ku dhaco bartilmaameedkii la beegsanayay. Tijaabooyinka Hindiya ay samaynayso ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli waddanka Shiinuhu Bakistan uu ka iibiyey maraakiibta biyaha hoostooda quusee gujisyada, oo ah nooca xambaara gantaalaha qaada madaxyada nukliyeerka. Labadani waddan ee dariska ayaa waxa u dhexeeya tartan adag oo dhinac kasta. Bakistan qudheeda waxaa la sheegay in badweynta Hindiya ay ku tijaabin doonto gantaallo dhowaan, inkastoo wakhtiga tallaabadaasi la qaadayo aan la xaqiijinin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.